Soo martii hore imuu mehersan? Soo martii hore imuu qabi jirin? Soo martii hore saaxiibtay muu ahayn? Haa, taas kow. Midda labaad tirmiidiya tahay, maxaa uu sheegay? Maxaan kuu qaban tarnaa? Shala soo ku furadaa daba carare. Otay, haddaan daba carare xataa, walaal aarta sanaadow, sharci diin ahaan iyo sharci maaragtay talaba xaq uma banaano inuu idilo. Xataa haddaan daba cararo annagoo dhowr mar isfurnaa isku soo noqono, xataa xaq uma lahan inuu idilo. Taas ogow, inuu dhiigtayga banaysto oo dhiig iga teeno anoo dumara oo weliba magaaladeeda uu iga soo waday oo ku yiri waa wadanaa, oo maaragta dadkii oo dhan, cadaantii oo dhan iyo boolistayga magaaladeedii iyo mas-uuliyiinta magaaladeedii ay arkaayeen, taamta iyo dadka ka shaqeeya ay arkaayeen cadaanta ah, oo iga soo wado oo maaragtay magaaladiisa iteeno, xaq uma le inuu idilo ama ha iqabo ama yoona iqabin.
May, waa sax, eeg.
Kolley Kolley haddoona iqabin, xataa meherkiisa hore waa iigu dhacay oo hore ii mehersada waa ogtihiin.
Inaad Inaad dhegeyso waayahay.
Marka xaq uma lahan, mar walbaba xaq uma lahan inuu idilo oo dhiigtayga Midda kale fiiri, idhegeysee, runtaa diidine.
Inaad may horta hal mar
Midda kale waxaa tiri TikTok maxaa uu sheeday, muxuu kuu qaban taraa? Ani TikTok lacagna tama rabo. TikTok waxa iima qaban tiri, wax ii qaban ani Ifaane walaal, ifaan horta aan dhammaysto.
Inaad waxa kuma oran, hadalka ma dhammaysan.
Nintaas boolisaan u dhiibe, boolisoo gacantiisa ku jira. Germany baa iga mas-uula, aniga wadantaas Germany baa iga mas-uula, asaan sharci teestaa Germany, nintaasna Germany baa ta mas-uul ahaa. Sheetadana hadda Soomaali iyo dadkan media ku jira idinta waaba idin dhaaftaba. Nintaani boolisaa u dhiibay, diltaydina boolis baa artay, isbitaalay iila carareen, markhaati waa haystaa, warqado isbitaalka iisoo qoray. Alxamdulilah. Mediana maxaan ta rabaa? Waa ta sheeday, waa dad Soomaaliyeed, dad ila damo, dadka media joogana dad inacab iyo dad ijecel ay ku jiraan. Waa dadki shalay
Waayahay, Istaahil, marka
idhegeysaday, libaaxyadii ugu dhufanayay, isibootareynayay. Media dadka jooga dad ijecel baa ku jiro. Sababtaas darteed, maadaama qof dumar ahay, aniga waxaa kuu taraan isma dhina lacaga lagu qora, lacag raadis miyi, fayuus raadis, laakiin dhibtayga waa u sheegtay. Taligay ahay, hooyaday aan ku nafiso ma joogi oo diltayga u jeedo oo dee ilama joogto, walaalo meel ku haysto meeshaan qurbaha cidlaan ahay. Dee maaragtay, saas darteed dadkan Soomaaliyeed i daawanaya, walaaladee mar dad i jecel iyo dad i neceb ba ku jiraan, ayaan dhibtayga u sheegtay. Waxaan ku yidhi nintii aad isla teen odeedeen oo ama dee saddex mar ha i furo ama yowna i furine, horta shalay intuuna i dilin oo i wadanayay wuu soo dala life style, waa soo badbaadiyey, lama xirin oo dhahaya, waa la duubay, markhaatiyana ta wadiyin dadka TikTok. Haye, waxay dhaheen gabadha waa oo saa u caawiso, waa ku mahadsantay dhahayeen. Ma la xirin miya? Maya, anaa la jooga uu yidhi. Dadkana waa igu odaayeen TikTok martuu saas dhahayay, intuuna gurigiisa ii wadan uu tariintii sii saartay. Dadkii magaaladeedana way odaayeen. Dee xaqna uma lahayn tibar dhan oo raacday oo marti u ah yaa ama ha furo saddex mar ama ha qabye inuu saa u qaraaco, ceeb weeyaan. Ma fahamti? Qofta haddaa furta xataa inibitiriya la yidhaha gurigeyga ii daa, iyadaaba ku dhaafayso oo anugu ma qasban. Nintaasi naftirtiisa asaa i rabay oo ma qasbin oo dee maaragta asaa i daba socday naftirtiisa oo intuu soo fadhiisto dhahay saddexda dalaaqa aniga kuma furin.
Waayahay, hadalka hal mar aan qaadano in
Ootay aarta sanaad, hal su'aal kale waa ku weydiina.
Sii daa, sii daa inaad.
Aarta sanaad, aniga dumar baan ahay, dumarna waa iska jilcan yihiin. Intuu soo fadhiisto idin yiri aftiisa taysiin shalay mar waa furow TikTokta tayiri, haddana intuu soo fadhiisto style ma furin. Waa wada aragteen Arsenal, waa aragtay video dambuu dhahayay martaas ku noqon style ma furin ee dadka dhahay saddex dalaqaa ku furtay uu dhahayay, dalaaqa tala ii tala waraa, mana furin waraa, meeshaan saddex dalaaq ku furay ii tala uu dhahayay. Marta nintaasaa i rabaa, ana dumar baan ahayo, nintaa dood ku xumeeyo oo inta tu furfuro haddana kusoo noqsado, dee dumar baan waa ista yeelay oo dumartu dee waa ista jiljilcan yihiin, moogta walaalo. Marta Sidaasay ku jiraan.
Ma dhamaysta marka. Ma dhamaysan adeer. Waayahay, hadalkayda in adeer eeg, in adeer ama hadalkayga waxaan ku bilaabay, haddeerna waan ku bilaabayaa. Gabadh in la abiiso wax walba waa qalad, ninkan lagu taageeri maayo. Waxaana rajaynayaa dowladdu inay waajibkeeda mariso. Taa marka hore ama ka hadlay oo anigu ma diidin qof in la dilo sidiisaba ama la garaaco bini aadana, rag iyo dumarba waa qalad.
Weligiis bayaan la soo dayn bartiisa ku
Taasi waa qalad. Taa waa isla garanay, taa waa isla garanay, waa qalad oo kuma raacsanin anagu. Waana qof waxa weeye, waxaan rajaynayaa inay dowladdu waajibkiisa mariso. Taasi waa taa. Tan kalabaad waxa weeye aan rabaa inaan ka hadlo in adeeray horta anagu Soomaali baanu nahay. Social media marka qofka la keenana waxaa fiican in qof walba
Ha ku riyoonin taas. Aniga wiilka dhiigga Idhegeysa horta
Waayahay, waayahay, dhib male eh.
Adigana.
walaal, aniga wiilka dhiigta ma teenin, wax kuma samaynin, keliya hadalaan dhahay.
Haddee may aan hadalka dhamayna sida media wixii ku jira weeye.
Hadalkaasaa lagu haystaa, leymana xirin dee.
Ma wixii media ku jira ka hadlay.
Layma xirin aha inamin, layma xirin. Waa jooga
Okay, laguma xidhin. Okay, laguma xidhin.
Lama xirin Dee adi gabadhaan lama xirin, waa lagu xira hadhiin.
taleefonadaa layga qaadaa.
Maya.
Layma xirin wallahi, layma xirin yaa.
Laguma xidhin. Waaya, laguma xidhin.
Ay.
Okay, laguma xidhin. Aniga wixii media ka maqlay baan sheegayaa, isagaa nagu yiri dhib male.
Dadka media been waaye maana. Dadkii dacweeyey waaye dadka dhaha waa la xiray, way ku faraxsanaayeen, laakiin leema xirin. Taleefanada leelayga qaada bis, taleefanadeedii sii markaan dhaan waxay dhaheen ilaa 6 bilood waqti dheer ay qaaday inaan baarino, taleefonta la sii furay ugu dhaheen.
Haye, waa yahay, mudgal marka.
Aniga hadalaa dhaha leele u haystaa, laakiin aniga dhiigna ma teenin, sidii ninkaan uu dhiig iiga teenin uma teenin, qofna dhiigta ma teenin, dhiigtaa daran inaa qof disho. Wiilkaas yariistaan aan waxba kuma sameynin, fiidiyood waa la wada jeeday, boolistu waa wada artaayeen, waxba kuma sameynin. Wiilka xataa waa caafimaad qabaa, hooyadiis oo la joogaa, dadka dhan waa wada arta. Teliya waxaa laga haystaa erayga aan dhahay, erayga aan dhahana Jarmal af Soomaali ma yaqaaniin, waa loo turjumo, dad xasidoo Soomaaliyada u turjumo eraygaasna, dee eraygaasaa laga haystaa, ma fahantay? Laakiin nintaan hadda oo Rashta la dhaha sheetadiisa waa dheertaa, bitaas qof dumara oo lamaanihiisa ahaa buu qaraacay oo si xun u dilay, uu dhiig ka keenay, ma fahantay? Ah.
Degay ma la dejiyey talo?
Arka Sanaagoo soo laabo oo maygaa ku soco.
Asagaa degay.
Ma degay asaga, maa degay?
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Horta Diamond ilaa maanta waxaan ku hayay, please Diamond ha naloo keeno, sababta waxay ahayd in aa ogaano fiiri.
Aniga dumara ahay. Ilaahay Dadkaan Maarata ninka qabiilta uu hiilnaay hadda ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu fiiriyaa, wuxuu dhahayaa waa lagu xiray, beenu ii sheegaa.
No qabiil. Waa run.
Qof i dhegeyso, i dhegeyso, dacwada habeen habeen xala laba habeen, saddex habeen, habeentii saddexaad oo dacwada lagu qabsaday shalay, xalay iyo habeen hore.
Hal qof ha ii dego bal waan baryayaa sidii caawiso.
I dhegeyso. Xalay Xalay anaa seexday, intaa seexday, habeen horena Rashtaa dil ii teestay oo idhiijiyo, boolistaan u dhiibay, ku dacweeyey oo tay habeenkii tuxigteed waxa taleefanada layga qaadaya. Ma qof la xiraa 3 beri xabsi laga soo daaya? No. Ani Layma xirin, layma xirin.
May may. Waa run.
Laakiin taleefanada layga qaaday, processkana wuu socdaa.
Wax guray hal mar ma soo celiyaa?
Laakiin layma xirin.
Yaa soo celiyaa? War qof saa aniga
Layma xirin aniga.
Waa run. Maya, Diamond abaayo, waa run.
Laakiin aniga hadda nin nin baaba i dilayo, i dhegeysta walaalo, nin baa hadda i dilayo u dhibaateysanaa, nintaas ka hadla.
Laguma xirin. Haye, waa run, absolutely.
Midda kale wuxuu dhahay nintuu furo maxaa dhowr mar adi iga joogsa weyda?
Horta
Dee ani dumar baa walaal, ninta doo isi siranaayo, i dhegeysta.
Maya.
Aan hadle.
Diamond sax.
Ee aan hadla dee, ninta hadduu dee maaragta isi siranaayo.
Hadda ninka muu noqone Hadda ninka muu noqone?
Maya. Shuushiya walaala galmudug.
Ee maya.
Asal Soomaaliya iga aamus, ninkaas mu ku noqonaya marka hadda adiga?
Aan hadlo. No. No, horta sud aan hadle. Wuxuu dhahaa ninta aarsanadlaa ute ninta dhowr mar ku furo, laatine dhowr mar hadduu i furo xataa dee wuu igu soo noqonaya. Ana dumar baa hadde, waa calool jilcana, waa ista yeela, ani waa ista ogolaada, maxaa dhacay? Weliba walaalada Cabdulaahi Yara iyo
Walaalayaalow, fiiriya. Su-aalaha qaar su-aalaha qaar Dheeman xaq uma leh in la weydiiyo, Rashkaa iska leh.
Waa run. Absolutely sax.
Ogaada taas.
Fiiri.
Hello.
Cabdullaahi Yare iyo idhaha shala nintaas ku noqon istaayilay, wuu ku dili doonaa. Wallaahi waxaan dhihi jira, waryaa ninkayga igu diray miyaa aan dhihi jira. Cabdullaahi Yare xataa dartiisa ula dagaal Rashta, waxaan dhahaa ninkayga igu diray miyaa? Dee maantana way soo baxday. Xala martuu isoo qabta Cabdullaahi Yare, waxaan dhahaa wallaahi wartaada oo shala waa ku dila haddaa yeeli lahaa, intaan iguma dhaceen maanta.
Run, maya, jacaylka iyo wanaaga.
Okay, siriya Caad siiya, lamiisna siiya, waa idin baryaa gabdhaha.
Haye.
Tolka gabadha ah oo haddana soo gaaray mayga hala sii siiyo, siriya caad hala siiyo, shuushu hala siiyo, lamiis hala siiyo, Shuushu Cabdi ha loo dhiibo, horey noola joogtay, Amiish ha loo dhiibo. Gabdhahaas mayga ha lagu xushmeeya idin dhihi lahaa. Lamiisay ku soco.
In adeer waa maasan tahay Jokere, waa ku salaamaa, Dheemana waa salaamaa. Ina adeer Dheemanay, naag waxaa la dhahay god bay iskilisaa, iskama bixiso. Adiga kuguma horeysa gabar inta tolkeed diida nin raacday dhagaha laga soo tumay. Naagta ugu horeysa ma tihid, way dhacdaa hortaa, way dhici jirta, gadaashaana way dhacee. Hadda iyo dan hadda diyaar ma u tahay ninkaas in xaqaagii lagaaga soo qaado markii laga soo tago xeerka u yaal isugaan kuu dhameeya baayo.
Diyaaraan u ahay.
Markii laga soo tago Jarmal iyo xeerka u yaala iyo gacanta uu qaaday iyo qalqal abniga uu sameeyo, dad hortooda inuu midig doonanayo dhiig kaa keena, markii laga soo tago qofkii markii la xiro, anaga xaggeena, ana hadda Faransiisaan joogaa, maybe sharciyada Yurub way iska agdhow yihiin. Haddii la xiro 24 saac gudaheeda haddaanan dacwo la qorin, qofkaa keliya waxaa lagu qaadaya dembiga oo dalka ka galay oo gacanta uu qaaday, laakiin qofka xaqeedii kiiskaas waa la xirayaa. Waa in 24 saac gudaheeda la qoro dacwo. Marka dacwo ma qortay?
Dacwo waa qoranaya, dacwo.
Dacwo ma qortay?
Otay limiisaan taa jawaab baayo. Midaan kuu sheegaa, Jarmal iyo Faransiistu way kala duwan yihiin abaayo. Boolista nintaan martuu i dilaya aytaab ii yimid aan ku leeyahay, gurigay imaadeen anuu dhiigayo,